Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisatun cajiiba. Qisadeennu maanta waxa weeyaan wiil la yidhaahdo Saalim Suyuudi. Saalim Suyuudi wuxuu ku noolaan jiray ardu Shaam, gaar ahaan magaalada Dimashq. Qisadaasuna waxay ka dhacday dabcan magaalada Dimashq. Saalim Suyuudi wuxuu ku noolaan jiray masaajid la yidhaahdo Jaamacatu Tawba ama Masjidu Tawba. Masaajidkaa qudhiisa ayaa qiso cajiiba leh. Masaajidkaas wuxuu ahaan jiray, haddaynu si yar dul taagno goobta masaajidka laga dhisay, waxay ahaan jirtay goob fawaaxish laga sameeyo, meelaha lagu dhaanso, lagu caweeyo. Kabacdi nin ganacsadaa ayaa iibsaday, wuu baabiyey, wuxuu ka dhisay masaajid. Masaajidki waxaa loo bixiyey Masjidu Tawba. Sidoo kalena waxaa la odhan jiray Jaamacatu Tawba, oo waa masaajid cashara ka baxaan ayuu ahaa, sida maanta masaajidada in casharada wada baxaan, ilaa masjidkii rasuulkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam casharada uga bixi jiray. Kabacdi Saalim Suyuudi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ehlu taqwo ah oo iimaanku qanjaha joogo oo ku nool masaajidkaas, nadiifiya, hagaajiya, kuna nool. Wuxuu nin faqiir ah oon waxba haysanin. Kabacdi yooman min alayaam wuu gaajooday, gaajo daran ayuu dareemay. Muddo taqriiban 3 cisho ayaa la yidhi waxba mu cunin. Kabacdi wuxuu sameeyey, wuxuu yiri: "Bal xaafadahan jaarka intaad u dhacdo wuxuun ka soo hela aad sabar kusoo toosiso ama dhabarkaaga aad ku toosiso." Kabacdi wuxuu koray masaajidka dushiisii. Guryuhu way isku wada yaalyaalaan. Soomaalidu waxay u taqaanaa sakad, waa sakad xidhiidho oo aan guryo kala googo-an aan ahayn. Kabacdi masaajidkuu koray, gurigii ku xigay markuu yiri u dhac, wuxuu ka maqlay cod hablood. Marka maasha wuxuu yidhi: "Xaashaa lilah, ha u dhicin guriga habluhu joogaan sanad cawradooda u arag." Alla kacabsigiisii iyo iimaankiisii qanjaha joogeen ku bilownay ayaa ka celiyey, wuu dhaafay. Gurigii ku xigay buu ka helay daarad waasaca, gurilo oo iska cidlo, cidiba joogin, oo kijadiisana bannaanka ay tahay, oo ka karayso cunto aad u udgoon oo la carfiyey. Digaagad weyaan bay dabcan dhahdaan, marna waa bidingaal ayay dhahdaan, kuwa ahaadaba cunto aad u macaan ayay ka karaysay. Kabacdi wuu ku daadegay, daboolku ka qaaday digaagadii. Imkana digaagad bay kasoo qaaday marday labada qoolba jiraan. Digaagadii ayuu lug ka soo gooyey, wuu qaniyey, wuu goostay. Markuu saa u goostay yuu yidhi: "Subxaan Allah, ma xoolo booli ah, xoolo dadow miyaad cunaysaa? Ilahay miyaad ka cabsanahayn?" Wuu tufay, intiina meeshuubu ku celiy, uu daboolo, bartiibu ka dhaca. Kabacdi wuxuu tegey masaajidkii oo cashar ka socdo. Masaajidka waqtiga cashar ayaa ka bixi jiray, arday qaato oo sheekh u mariyo. Saalimna dabcan wuxuu ka mid ahaa ardaydaas. Markaa Saalim casharkiisuu ku noqday, xalqadii buu fadhiistay. Yacnii gaajada haysa aawadeed Saalim indhihiisa haydhhaydh ba horyaacay baa la yidhahdaa. Sidoo kale casharka baxaya meesha muu tarkiis muu yacnihi weeleyn karahay. Sidii ku sugan oo casharkii xalqadiis ka fadhiyo, casharkii dhiganaya, ayaa gabadhi u timi sheekh, lasoo hadashay, hadal bay isweydaarsadeen, gabadhi way tagtay. Markaa sheekhii Saalim buu sidaa u eegay. Markaa wuxuu: "Saalim, ma guursanaysaa?" Markaa wuxuu: "Sheekh, laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaan ku guursadaa? Xabad khubisaba ma iibsan karo, shayga ugu raqiisan in la iibsado khubis ahba ma iibsan kare, maxaan ku guursadaa?" Wuxuu gabadhii imka ila hadlaysay waxay igala hadlaysay arrin caynka caynkaas. Waxay tiri: "Waxaan ahay gabadh carmala ah, ninkeeda ka dhintay, hanti fara badan uga dhintay, maal fara badan uga dhintay, guri weyn uga dhintay. Waxay la nool adeerkay oo da ah imika. Marka waxaan rabaa nin ehlu cibaada, ehlu diina, ammaano leh oon nolosha la wadaago. Ka warrama, yeelaysaa?" buu yidhi. "Haa dabcan," buu, "maxaan u yeeli waa, waaba fursade." Bacdayn gabadhii buu sheekhii u tegey, arrinkii uu sheegay, ninka caynkaasa caynkaas waa nin dhalinyara, waa nin maxaa dhahdaa ehlu taqwa ah, waa nin iimaanku qanjaha joogo, waa nin maasha Allah ah. Ceebtiisu waxa weeyaan inaan waxba haysanin. Dhib ma laha bay tiri, haddaan waxba haysanin anaa wixii kale o dhan haya. Halkiibu sheekhu ku qabtay meherkooda, isla markii lagu qabtay way israaceen, gurigood baa loo gudbiyey, gurigood bay tegey. Faj'ah iyo ama kaag waxaa noqday guri Saalim Suyuudi imika ugu dhacay, uu hilibka cuntada udgoon ka karaysay, waa la kacabsigiisa kaga soo noqday weeyaanba gurigu faaja ayay ku noqotay. Kabacdi uu yaabay, gudihii baa la galay, waa la fadhiistay. Waxay tihi: "Haye, cashada inoo soo qaado." Cashadii bay soo qaaday gabadhii. Cashadii markay soo qaaday, daboolkaba hadday ka furtay waa la gooyey, waan la rudha. Kabacdi waxaa tiri: "Shuu hada xaaraami? Muxuu ahaa tuugan soo galay gurigii ee cuntadii cuna?" Marka wuu ooyey Saalim Suyuudi, uu ooyey. Markuu ooyey kadib qisadii gabadhii uga soo sheekeeyey, bidaaya wa nihaaya. Marka waxaa tiri: "Yaa Saalim," intay qososhay, "wallaahi thamaratu liimaan, thamaratu lamaana ayaad heshay, midhaheedina haddaad goosanaysaa. Halkaa gaajaad uga soo dhacday, cuntadii aad cuni lahaydna Allah subxaana wa tacaala dartii aad uga joogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmariyey cuntadii aad lugta keliya inaad cunto iska qabatay inuu dhammaanteed ku siiyo. Kow, inuu guri kuugu daray. Laba, inuu hanti kuugu daray. Saddex, inuu gabadh kuugu daray ayuu Ilahay subxana wa tacaala kugu abaalmariyey."
Halkaa markaad joogto waxaad xasuusatay, okay, waxaad xasuusatay waan garanaya. Waxaad xasuusatay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman, qofkii, yattaqi illaha, Ilahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilahay makhraj buu samaynaya iyo meeluu ka baxo faraj ah, wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, Ilahayna wuxuu ka arsaaqayaa meelaan isagu malaynahayn, meelaan isagu filahayn, meelaan isagu islahayn waxbaa kaaga soo socda. Maxaa dhaha, Saalim Suyuudi muu filahayn gurigaa uu intuu u dhacay siri wax ka cun, haddana iska qabto ka noqday, wuhi xoolo dadow baad cunaysaa, xoolahaa dadow inay dhammaantii xoolihiisi noqonayaan muu dareensanayn, manuu filahayn. Marka wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib wey, waa meelaanu ka filahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqay. Guriguu dusha uga soo dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kadinka kasoo geliyey si yaro fudud. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuunbaa ahaanaya. Waxaa ahaatay inuu Ilaahay doonay gurigu Saalim halkaa, Saalim Suyuudi halkaa uga soo dhacay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga noqday inuu kadinka kasoo geliyo, oo intii uu iska qabtay iyo dhammaan wixii kale meesha yaallayba uu isaga makansiiyo, uu gacanta u geliyo. Subxaan Allah, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaas oo kale haynagu arsaaqa dhammaantiin. Anigayga soo duubay, adigaaga daawanaya, adigaaga sii share garayn doonaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo qisadan taynu kala baxno cibro iyo, maxaan dhahdaa, cashar waano. Ilahay subxana wa tacala ha inaga dhigo qaar iimaan qawiya oo xakameeya leh biidni.
تقديمكم بمدرسة هندار عسى بمدرسة هندار.